Sidoo kale inay lahaadaan dhiiranaan. Wax walba kama soo go'o inaad dhiiran tahay ood aaminsan tahay inaad waxan qaban karto. You can do. Haddaad aaminto, waad qabanaysaa.
Dallada ururada aan dowliga ahayn SONSAF ayaa qabatay tababar hal maalin soconaya oo loo qabtay haween ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Tababarkan waxaa lagu baranayay doorka warbaahinta bulshada iyo social media ay leedahay iyo ka qaybgalka haweenka ee dhanka siyaasadda. Waxaa bixinaysay wariyimno Toosane. Furitaanka tababarkan waxaa ka warbixisay iyo ujeedka tababarkani leeyahay Iimaan Maxamed Cumar oo ka mid ah howlwadeenada dallada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
Habeenkeenan qaaliga ah waxaan idin leeyahay marka hore Ramadaan kariim, Ilaahay naga aqbalo. Sidoo kale waxaan u ducaynaa walaalaheena suuqa Waaheen ku waxyeeloobay. Caawa barnaamijkan iskugu nimid wuxuu daaran yahay inaynu ka wada hadalno doorka warbaahinta casriga ah iyo awoodda ay leedahay iyo ka qaybgalka siyaasadda haweenka doorka ay ku leeyihiin. Halkan caawa insha Allah waxaan ku qaadan doonaa casharo fara badan oo ah casharadaas oo daba socday tababaradii hore aynu soo wada qaadanay oo maaragtay lagu ogaaday gaabka ka jira ama maaragtay maqnaanshaha ka jira haweenku inaanay ka maqan yihiin doorka baraha bulshadu ay leedahay ama warbaahinta casrigu ay leedahay. Sidaasaanay SONSAF idinku soo diyaarisay. SONSAFna saad la wada socotaan, mar walbana aad u timaadaan, weli waxay daba socotaa kor u qaadista iyo maaragtay aqoon kordhinta iyo aqoon isweydaarsiga arrimaha haweenka ee dhanka siyaasadda ah, isla markaana ah dhanka warbaahinta casriga ah. Sidaa darteed habeenkan caawa ah tababarkeenu wuxuu ku salaysnaan doonaa waa hal habeen oo keliya. Waxaan isweydaarsan doonaa bal doorka aynu ku yeelan doono aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo muhiimadda ay noo leedahay inayn warbaahinta aan wax badan ka ogaano, qaabka loo qoro iyo qaabka fariimaha loo gudbiyo iyo waxa laynooga baahan yahay iyo si awooddeena haween ahaan aan u muujin lahayn ayaynu caawa ahaan doonaa barnaamijkeenu. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen dhammaantiin, idinkoo ka kala socda dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada, maaragtay ururada sharciga, ururada warbaahinta ay habluhu leeyihiin, hablaha baraha bulshada leh.
Geesta kale iyo waxaa tababarkani ka hadashay Xamdi Mulki oo ka mid ahayd hablihii wariyaasha ahaa ee tababarkan ka qayb qaadanayay, iyadoona ka warbixisay waxyaabihii ay ka faa'iiday tababarkan soconayay muddada halka maalina.
Anigoo ku hadlaya afka hablaha wariyaasha ee saxafiyiinta ee Somaliland, magacayguna yahay Xamdi Xuseen Cabdilaahi. Maanta waxaan halkan ku qaadanay tababar aada u muhiima oo aada u wanaagsan oo inoo soo diyaarisay hay-adda SONSAF. Runtii walaasheed Iimaan ee halkan maanta inagu soo casuuntay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Muuna Toosane oo tababarka noo soo jeedinaysay, runtii oon wax badan aanu ka faa'iidnay. Waxyaabahan ka faa'iidnay ayaa waxaa ka mid ah in awoodda ay social media ay leeyihiin. Markii habluhu doorkii dhan hablihiisa soo sharaxoo kale, sida Sucaad Caramiyo oo kale, runtii de waxaa looga baahnaa inay de social media ay aad u adeegsato. Markaa hablaha isa soo sharaxayoo kale inay social media ay aad iyo aad ay u isticmaalaan, waayo social media maanta waa de telefoonkaa yar baa la iskugu yimid oo adduunkoo dhan maanta halkaasaa lagu wada jiraa. Sidoo kale maanta role of a social media on the woman political and participation kii laga hadlayay, role-ka ay ku leeyihiin siyaasadda haweenku. Xamdi ahaan aniga laftirkayguba waxaan dowladda in badan baan usoo shaqaynayay oon agaasimaan kasoo noqday, agaasimo waaxeed, sidoo kale madax qaybadan kasoo noqday. Waxaana rajeynayaa mustaqbalka heer wasiir ilaa heer madaxweyne inaan gaadhay insha Allah. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa hay-adda SONSAF ee tababarkan quruxda badan leh iskuulkaya keentay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.